Halkan kama jirto cabsi laga qabo in cudur uu kugu dhaco, mana jirto shaqo qasab kugu ah oo daal kuu keenaysa, umana baahnid inaad seexato. Sidaas darteed, ehelka jannada weligood ma seexdaan, mana lulmoodaan, daalna ma dareemaan, wakhtigoodana waa mid farxadeed oo aan go'ayn. Intay ku dhex jiraan kulamadooda sheekada oo cabitaankooda ay cabayaan, ayaa waxaa mar qura hareerahooda isqabsanaya guux iyo heeso, kuwaasoo codadkooda aan weligood adduunka laga maqlin. Haweenka jannada ee xuurulcaynta ayaa isugu soo baxaya meelo caan ah oo ka mid ah beeraha jannada, waxayna ku heesayaan codad aad iyo aad u macaan oo xitaa shimbiraha geedaha saaran ay aamusayaan si ay u dhegaystaan. Muusigooda ma ahan mid leh qaladaad ama ereyo xunxun, waa ereyo ammaan, galgacal iyo raalli ahaansho muujinaya. Waxayna leeyihiin: annaga waxa aan nahay kuwa abadiga ah ee weligood aan dhimanayn, annaga waxa aan nahay kuwa raalliga ah ee weligood aan caroonayn, annaga waxa aan nahay kuwa daa'imka ah ee weligood aan guurayn. Waxaana liibaanay oo guulaystay qofka la inoogu talagalay. Dareenka codkaas iyo carafta miskiga ah ee salka ka imaanaysa ayaa keenaysa xaalad khushuuc iyo raaxo ah oo jidhka oo idil daboolaysa. Dhammaan xanuunkii adduunka, shaqola'aantii, diidmadii, cudurkii, dhibkii isbitaallada, oohintii aaska ehelada, dhammaantood waxay noqonayaan riyo daciif ah macaanka xaqiiqda ah ee hadda ay ku jiraan awgeed. Nolosha jannada dhexdeeda ma ahan mid ku kooban oo keliya raaxada maadiga ah ee qofka uu sida gaarka u helayo, sida cuntada, cabitaanka iyo daawashada mucjisooyinka. Waxaa jirta raaxo kale oo dhinaca ruuxda iyo quluubta ah, taasoona ah isdhexgalka, kulamada iyo wada sheekaysiga ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii adduunka isku jeclayd Alle dartiis. Halkan quluubta waxaa laga tirtiray xasadkii, xiqdigii iyo isfahanwaaggii adduunka. Qof kasta oo halkan jooga waa mid saafi ah oo walaalkiis u jecel si daacad ah oo weligeed aan isbeddelayn. Nolosha bulsho ee jannada ayaa ah abaalmarinta ugu macaan ee Alle uu siiyey addoommadiisa. Qofka mu'minka ah isaga oo dhex fadhiya qasrigiisa sharafta leh, oona ku dhex jira haweenkiisa iyo adeegayaashiisa, dhabarkana ku haya furaasho xariir ah oo aad u jilicsan, ayuu si lama filaan u xasuusanayaa dadkii adduunka isla soo mareen. Waxaana laga yaabaa inuu soo xasuusto saaxiibkiisii ay isku safka ahaayeen wakhtigii salaadda, walaalkiisii dhibka iyo raaxada qaybsadeen, ama waalidkiisii geeriyooday oo wakhti dheer u ooyi jiray hilowgooda darteed. Isla daqiiqadaas uu qalbigiisa uu jeclaado inuu arko qofkaas jannada dhexdeeda, looma baahna diyaargarow dheer, safar dhib badan ama tallaabo la qaado. Kursiga weyn ee dahabka iyo luulka laga sameeyey ee uu ku fadhiyo oo ah mid mucjiso ah ayaa markiiba garanaya dareenka iyo doonista qofka saaran kursigan oo ay wehelinayaan furaashadii iyo barkamihii qaaliga ahaa, ayaa si sharaf iyo haybad leh kor ugu kacaya dhanka hawada. Inta uu duulayo waxa uu hoos ka daawanayaa baaxadda dhulka jannada oo gebi ahaanba ka samaysan luul iyo jawharo, oona ka dhex ifaya ciid miski ah. Wuxuuna dusha sare ka eegayaa webiyada salka hoose qulqulaya ee biyaha, caanaha, qamriga iyo malabka ah. Sidoo kale waxa uu daawanayaa kaymaha jannada, kuwaasoo geedahoodu ay yihiin dahab iyo qalin, caleemahoodana ay yihiin xariir dhalaalaya. Dabaysha jannada ee loo yaqaano neecawda Raxmaanka ayaa wejigiisa dharbaaxaysa, iyadoona xambaarsan udgoon nafta dejinaya. Wuxuuna hawada sare ku arkayaa furaasho kale oo ay saaran yihiin dad mu'miniin ah, iyagoona booqasho u socda ama ka soo laabtay, waxayna isku dhaafayaan salaan iyo dhoola caddayn farxadeed. Si tartiib ah oo nidaam leh ayuu kursigii ugu dejinayaa qasrigii qofka la booqanayey. Markii albaabkii weynaa uu galana, qofkii la booqanayey ayaa isaguna ku soo dhowaynayaa dareen ah ixtiraam, qadarin iyo jacayl walaaltinimo oon xad lahayn. Iyagoo wejiyadooda ay la ifayaan farxadda iyo nuurka ay wejiga Alle subxaanahu wa tacaala ay horey uga soo qaateen, ayay isku duubmayaan. Isku duubnidaasna waa mid dhab ah oo muujinaysa guul laga wada gaaray, in laga wada badbaaday naartii, laguna wada kulmay naxariista dhexdeeda. Kadibna waxay u wada dhaqaaqayaan hoolka weyn ee nasashada. Markii ay halkaas salka dhigaan, waxaa isla markiiba bilaabanaya Martiqaadkii iyo casuumaddii asxaabta. Waxaa ku hareeraysan wiilashii dhallinyarada ahaa ee loogu talagalay inay u adeegaan ehelada jannada. Wiilashan waxay gacmaha ku sidaan suxuun dahab ah, koobab dhayman ah iyo dhalooyin aad u daahfuran, waxayna wareejinayaan qamri janeed oo aad u macaan oo isha qabanaya. Markay cabaan qamrigan, dhadhankiisa wuxuu raaxo gelinayaa ilbiriqsi kasta lafaha iyo xididada jidhkooda. Shimbiraha jannada ayaa iyaguna hawada sare dhex heehaabaya, iyagoona samaynaya dhawaaqyo kala nooc ah oo nafta u ah muusig deggan. Marka asxaabta ay fadhiyaan, haddii midkood uu eego shimbir gaar ah uuna qalbiga uu ka jeclaado inuu dhadhamiyo hilibkeeda, isla markiiba iyadoo duban balse aan dab la saarin ayaa waxay ku soo dhacaysaa miiska dushiisa. Marka ay si buuxda uga dhergaan hilibka shimbirta ee macaan, lafaha shimbirta ayaa dib isugu laabanaya, isla markiiba waxay dib ugu laabanaysaa hawada sare iyadoo duulaysa, waxayna ku tasbiixsanaysaa Allihii abuuray. Cunnada jannada kama dhalato daal, culays dhuunta iyo caloosha ah, mana lahan wasakh saxaro ama kaadi ah. Dheefshiidkana wuxuu isku beddelayaa oo keliya dhidid caraf badan oo miski ah oo jidhka dibadda uga soo baxaya, kaasoona qofka u kordhinaya udgoon hor leh. Siday u cabayaan, u cunayaan, uguna riyaaqayaan kulankooda, ayay sheekadoodu waxay si dabiiciya ugu leexanaysaa dib u xasuusashadii noloshii adduunka, noloshii imtixaanka iyo murugada lahayd ee lasoo dhaafay. Qofka ayaa ku eegaya saaxiibkiis weji faraxsan, isagoona leh: "Saaxiib, ma xasuusataa habeenkii aynu wada taagnayn masjidka innagoo wada tukanaynaa salaada tahajudka? Mase xasuusataa sidii aan u oynay innagoo ka baqaynaa maalintan wixii aan la kulmi lahayn?" Midka kale ayaa dhoola caddaynaya oo ugu jawaabaya: "Haa, waa xasuustaa maalmihii xagaaga ahaa ee adkaa ee kululaa markii aynu wada soonnay, iyo maalintii dhaxanta badnayd ee aan weysada ku qaadannay biyo qabow innagoona tukanaynaa salaadda subax. Xilligii adduunka waxaan dhex joognay eheladeenna innagoo ah kuwo cabsanaya nafahooda iyo aakhiradooda. Bal eeg maanta, eeg waxa inoo diyaarsan." Waxayna dib u milicsanayaan cuqdadaha adduunka iyo daciifnimadeeda, cudurradii haleelay, baahidii dhaqaale ee mararka qaarkood ciilka ku ridi jirtay, xaqdaradii laga soo maray nolosha bini'aadamka dhexdeeda, iyo cabsida joogtada ah ee laga qabay geerida. Iyagoo wejiyadooda ay nuurayaan, quluubtoodana macaan iyo iimaan uu ka buuxo, ayay waxay akhrinayaan kelmadahan quruxda badan. Innagoo adduunka joognaa ehelkeenna dhexdiisa waxaan ahayn kuwo ka baqa Alle subxaanahu wa tacaala oo werwersan, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa inoo naxariistay oo inaga badbaadiyey cadaabta naarta. Wada sheekaysigan asxaabta iyo walaalaha ma ahan mid murugo ku abuuraya ee waa mid u kordhinaya mahadnaq iyo jacayl ay u qabaan Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna si aada u fahmayaan qiimaha dhabta ah ee samirkoodii ay ku muujiyeen markii adduunka ay joogeen, waxayna u riyaaqayaan xorriyadda iyo nasashadan abadiga ah ee aan cudurka dhibayn, murugo imaanayn, aysanna jirin saacado shaqo ama wakhti dhammaanaya oo werwer keenaya. Waa qasriyo iyo guryo nabad lagu wada nool yahay, daqiiqad kastana ay ka sii macaanaanayso tii ka horaysay. Siday ehelka jannada ugu dhex jiraan sheekooyinkoodii macaanaa, nasashadoodii xariirta ahayd iyo xusuusihii ay dib ugu milicsanayeen maalmihii imtixaanka ee adduunka, ayaa waxaa jiri doontaa hal shucuur oo aadanaha uu si dabiiciya ugu soo bartay intii uu dunida hore ugu noolaa adduunka dushiisa. Farxad kasta oo qofka soo martaa, nimco kasta uu gaaro iyo caafimaad kasta uu helo, waxaa had iyo jeer hoos yaalla dareen cabsi ah oo si hoose u gubaya qalbiga qofka. Cabsida ah in maalin uun waxani oo dhammi ay dhammaadaan, in geeri timaaddo oo ay kala kaxayso isaga iyo ehelkiisa ama isaga iyo hantidiisa. Inkastoo jannada dhexdeeda laga tirtiray cabsidaas, haddana Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayey inuu reebo xaqiijin weyn. Iyadoo lagu guda jiro nabaddaas, heesaha shimbiraha, laamaha dahabka ee isgaraacaya iyo qulqulka deggan ee webiyada malabka iyo caanaha ah, ayaa si lama filaan ah aamusnaan weyne waxay u daboolaysaa koonkii jannada oo idil. Ma ahan aamusnaan cabsi leh ee waa aamusnaan xambaarsan haybad iyo fogaajin baaxad leh, waxaana durbaba la maqlayaa cod weyn oo aad u shanqar badan, kaasoo ka imaanaya meel u dhexaysa labada guri ee daa'imka ah ee jannada iyo naarta. Codkaas oo ah mid qof kasta oo jannada ku jira iyo qof kasta oo naarta ku jiraba ay si wada jira u maqlayaan, wuxuuna si cad ugu baaqayaa oo uu dhahayaa: "War ehelka jannadow." Isla markiiba malaayiin iyo balaayiin indhood ayaa kor soo eegaya, iyagoona jaleecaya xagga codka uu ka yeedhay. Gidaarka weyn ee u dhexeeya jannada iyo naarta ee loo yaqaano Alcaaraf waxaa dushiisa laga soo taagayaa waxaysan horay u arkin, balse markiiba ay garteen. Codkii ayaa mar kale yeeraya, isagoona weydiinaya ehelka jannada oo ku dhahaya: "Ehelu jannoy, ma garanaysaan kan?" Waxayna kor u eegayaan waxa loo soo bandhigay. Waxaasina wuxuu ahaa wan midabkiisana uu yahay caddaan iyo madow isku jira. Qof kasta oo daawanayana si mucjisa ayaa loogu beerayaa fahanka waxa uu yahay wankan. Wankaasina waxa uu ahaa geeri. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana qaabkaas u suuradeeyey. Geeridii nafta dadka ka qaadi jirtay, tii hooyooyinka ka oohin jirtay, tii ilmaha agoontayn jirtay, tii riyada baabi'in jirtay, tii xabaasha mugdiga ahi dadka dhigi jirtay ayaa maanta u muuqataa sidii noolo daciif ah oona la hor keenay maxkamaddii ugu dambaysay ee koonkan. Dhammaan ehelkii jannada waxay wada jawaabayaan hal mar, iyadoona dhawaaqoodu isqabsanayo, waxayna dhahayaan: "Haa, waan garanaynaa, waa geerida." Sidoo kale codkii ayaa u jeesanaya dhanka naarta, Allah inaga badbaadiye, wuxuuna weydiinayaa dadkii halkaas ku dhibaataysnaa: "Ma garanaysaan kan?" Iyaguna iyagoo gubanaya oo ciil iyo rajaxumo wejigooda ay ka muuqato ayaa waxay ku jawaabayaan: "Haa, waa geerida." Rajada keliya ee ehelka naartu ay lahaayeen waxay ahayd inay geeri u timaaddo si ay uga nastaan cadaabta, halka ehelka jannada ay ka baqayeen inay geeri u timaaddo oo ay kala wareegto raaxada ay ku jiraan. Daqiiqadaas xasaasiga ah, indhaha koonka oo dhammi ayagoo eegaya ayaa wankii ama geeridii waxaa la jiifinayaa dhulka, mindi af badan ayaana la dul marinayaa luquntiisa. Daawashada dadka hortooda ayaa lagu gowracay geeridii, dhiiggeedii ayaana halkaas ku daatay, dhimashadii laftirkeed ayaa dhimatay, jiritaankii geeridana halkaas ayuu gebi ahaanba ku go'ay, weligeedna dib dambe uguma soo laaban doonto nolosha aadanaha. Marka gowracaasi uu dhammaado ayaa codkii weynaa waxa uu ku dhawaaqayaa kelmado ah go'aankii ugu dambeeyey ee Raxmaanka, wuxuuna dhahayaa: "War ehelka jannadow, waa waarid abida oo aan geeri dambe lahayn." Wuxuu kaloo dhahayaa: "War ehelka naartoy, waa waarid abida oo aan geeri dambe lahayn." Sidee lagu sifeeyaa falcelinta ehlu jannaha markii ay maqlaan ereyadaas? Ma ahan wax qalin iyo buug lagu soo koobi karo. Haddii qofka adduunka markii uu joogay uu ku farxi jiray inuu ka bogsado cudur dilaa ah, haddana isagoo og in maalin kale uu dhiman doono, ka waran haddii lagu yidhaahdo weligaa iyo weligaaba ma dhimanaysid? Qulubtii horey u faraxsanayd ayaa farxaddeedii gaadhay heer aan caadi ahayn. Dadkii ehelka jannada ayaa farxad la ilmeeyey, wayna isku duubmeen. Ninkii ayaa haweenkiisii laabta geliyey, isagoona ku qaylinaya: "Weligeen kala dhiman mayno, weligeen kala tegi mayno, kani waa gurigii daa'imka ahaa." Iftiinka ka baxaya wejiyadooda ayaa cirka jannada gebi ahaanba iftiimiyey. Xasiloonnidii iyo raaxadii ruuxiga ahayd ayaana gaadhay heerkii ugu sarraysay ee dhammaystirka. Aan eegno baaxadda hantida iyo boqortooyada loo xaqiijiyey inaysan weligood gacantooda ka baxayn si loo fahmo weynida meeshan. Aynu eegno ninka ugu darajada hooseeya jannada dhexdeeda, inkastoo aysan jirin qof hooseeya, qof kastana uu boqor yahay. Ninkan waa qofkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray naarta iyo kii ugu dambeeyey ee gala jannada. Markii uu ka soo baxo naarta ee uu soo istaago iridda jannada, waxa uu moodayaa in jannada ay buuxdo oo aanu lahayn meel u bannaan oo uu ka galo. Markii uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka baryo inuu geliyo albaabka, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahayaa isagoo weydiinaya addoonkiisa: Ma raalli noqonaysaa haddii aan ku siiyo adduunkii oo dhan iyo in la eg inta boqor ka mid ah boqorrada adduunka uu xukumi jiray? Ninkii isagoo yaaban oo u qaadan la ayaa waxa uu dhahayaa, Rabbiyow, ma waxaad igu jeejeesaysaa adigoo ah boqorkii koonka? Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiinayaa waxa uu rabo, waxaana la xasuusiyey waxa uu rabo. Ugu dambayntiina Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa ballanqaad naxdin leh weynidiisa darteed. Waxaana lagu dhahayaa, waxaad leedahay wixii aad jeclaatay oo dhan iyo adduunkii oo 10 jeer la labanlaabay. Bal qiyaas boqortooyadan ninka ugu dambeeya ee jannada gala waxa uu leeyahay boqortooyo beddelkeedu uu la eg yahay adduunka aynu naqaano, dhulkiisa, baddiisa, buurihiisa, qaaradihiisa oo 10 jeer la isku dhuftay. Wuxuuna dhex soconayaa daarahooda muddo 1000 sano ah isagoo aan dhammayn karin dhulkiisa. Adeegayaashiisa tiradooda waa kumanaan iyo kumanaan. Marka ninkani uu dhaqaaqo si uu u dhex mara beertiisa, adeegayaashan ayaa u kala baxaya safaf midig iyo bidix ah si loo qadariyo boqorkan. Dhulka uu ku soconayo ayaa ka samaysan dahab iyo qalin soofaysan, webiyada qulqulayana waxay si toosa ugu shubmayaan barkado qalin ka samaysan, kuwaasoo laga dhisay qasrigiisa dhexdiisa, kuwaasoo hareerahoodu ay ka baxayaan geedo ubaxoodu uu yahay jawharado dhalaalaya. Haddii kan ugu darajada hooseeya uu intaas haysto, weligiisna uusan ka tegayn, ka waran kuwa darajada dhexe jooga iyo kuwa nebiyada lala dejiyey ee Firdows al Aclaa dhex jooga? Dhanka dharka, si ka duwan adduunka, dharka jannadu ma xumaado, ma wasaqoobo, culaysna ma lahan, umana baahna in la tolo ama la iibsado. Waxay si dabiiciya uga soo dhashaan midhaha geeda waaweyn oo jidhkoodu uu dahab yahay. Marka midhahani ay dilaacaan, waxaa ka dhasha in ka badan 70 nooc xariir ah oona isku beddelaya midab kasta oo qofka uu ka jeclaado niyaddiisa. Waxaana si gaara loo xusay laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa sundus, waana xariir cagaaran oo khafiif ah, jidhka qofkana la falgelaya. Nooca kalena waxaa loo yaqaanaa istabraq, waana xariir dhumuc weyn oo dhalaalaya oo dhar sare leh. Dharkani waa midaan tolmo lahayn oo udgoon miski ah bixinaya. Ragga iyo dumarkaba waxaa loo xirayaa saddex nooc oo jijimooyin ah oo isdul saaran, kuwaasoo ka samaysan dahab saafi ah, qalin cad iyo luul indhaqabad leh, kuwaasoo iftiin labalaab ah soo saaraya marka la dhaqaajiyo. Madaxana waxaa loo saarayaa taaj aan culays lahayn oo ka fudud baalka shimbirta, balse lagu xardhay jawharado waaweyn oo yaaquud iyo zabaraj ah. Quruxda hal jawharad oo taajkaas ka mid ah waxay qarin lahayd nuurka quruxda adduunka. Jannadu ma ahan mid aamusan ama buuq badan. Neecaw ka timaadda carshiga Raxmaanka hoostiisa ayaa dhex qaada geedaha, taasoona isku dhacsiisa caleemaha jawharadaha iyo xariirta ah, soona saarta muusig dabiiciya oo ka macaan qalab kasta oo adduunka yaalla. Haweenka jannada ayaa kuu qaadaya heese macaan oo ammaan iyo jaceyl ah, iyagoona ku heesaya inay yihiin kuwa daa'imka ah oo weligoodna faraxsan. Shimbiruhuna waxay codkooda macaan ku darsadaan heesahaas, iyagoona Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya. Marka qofka mu'minka ahi uu ka dhargo raaxada jireed ee jannada, waxa uu hilow u qabaa inuu arko kii adduunka ugu jeclaa ee sunnadiisa uu raaci jiray isagoo uusan arkin, waana nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isla daqiiqadda uu qofka mu'minka ah niyadda ka jeclaado aragtida nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kursigiisa ayaa si mucjisaa kor ugu kacaya, wuxuuna u duulayaa dhanka ugu sarraysa ee Jannatulfirdows al Aclaa, gaar ahaan darajada u gaarkaa nebiga ee Alwasiila, isagoona dhex jeexaya daruuro miski ah. Wuxuuna ka soo degayaa teendho weyn oo hal luula ka samaysan. Gudahana waxaa fadhiya dhammaan nebiyadii Alleh, sida Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Nuux. Waxaana fadhiga ugu nuurka iyo haybadda leh ku fadhiya nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo isagoo dhoola caddaynaya istaagaya si uu u soo dhoweeyo mu'minkan. Oohin farxadeed kadib, nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa laabta gelinaya, isagoona ku bogaadinaya samirkii iyo iimaankii uu adduunka ku soo muujiyey isagoo aan weligiis arkin. Kulankan sharafta leh waxaa goobjoog ka ah asxaabtii waaweyneyd sida Abuubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali, waxaana la gudagelayaa martiqaad aan caadi ahayn. Tusaale ahaan, hal qaniinyo oo midho ah oo qofka afka uu geliyo ayaa isku beddelaysaa in ka badan 70 dhadhan oo kala macaan. Ugu dambayntii, nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa gacantiisa sharafta leh ugu shubaya koob biyo ah, kaasoo ka soo qulqulaya webiga Alkawsar. Marka uu qofka cabo, waxaa jidhkiisa gebi ahaanba ka baxaya wixii haraad, daal ama qoomamo ahaa. Kadib markii uu ka soo noqdo kulankii cajiibka ahaa ee uu la yeeshay nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qofka muuminka ah waxa uu indha-indhayn ku samaynayaa juqraafiga jannada. Qofka muuminka ah isagoo firaashkiisa hawada dul mushaaxaya dul saaran, waxa uu arkayaa buuro waaweyn oo aan dhagax iyo ciid midna ka samaysnayn. Buurahani waxay ka kooban yihiin miskii kaafur udgoon badan, qaarkoodna waa yaaquud guduudan iyo zabarash cagaaran oo iftiinkoodu cirka ku shareerayo. Sida uu u sii socdo, waxa uu dhex gelayaa dooxooyin ka samaysan baraf cad oo iftiimaya si ka duwan adduunka. Barafka jannada ma lahan dhaxan iyo qabow jidhka dhibaya, ee waa kiristar kaafur ah oo jilicsan, tillaabada aan dhibayn, islamarkaana samaynaya shanqar muusig ah marka lagu dul soconayo. Dooxada barafka ah dhexdeeda waxaa si xawliya ugu qulqulaya isha caanka ah ee Salsabiil. Biyahani waxay ka cad yihiin caanaha, waxayna ka macaan yihiin malabka. Qarka webigana waxaa ku teedsan ubaxyo dhalaalaya, shimbiraha jannada iyo geedo hoos qabow bixinaya. Marka loo keeno koob dhalo ah oo luul u eg oo uu ku cabo biyaha Salsabiil, waxa uu dareemayaa dhadhan khafiif ah oo ku dhow sinjibiisha. Waa biyo qabow oo haraadka tiraya, calooshana aan cuslaynayn, balse isku beddelaya dhidid udgoon oo miski ah oo hawada ku dhex milmaya. Inta qofka muuminka ah uu hawada ku dhex safrayo, waxa uu arkayaa gaadiidka jannada ee cajiibka ah, fardo baalal leh oo ka samaysan nuur iyo jawharado. Markay baalashooda isgaraacayaan, waxay soo saarayaan neecow qabow oo udgoon ah, mana lahan dhawaaq dhib leh ama wasaq ah. Fardahani waxay hawada isku dhaafayaan si nidaamsan, ma jirto shil, saxmad ama degdeg. Ehelka jannada waxay isweydaarsanayaan salaan iyo dhoola caddayn inta ay hawada ku wada safrayaan. Inta uu sii socdo, waxa uu gaarayaa dooxo ay ka dhisan yihiin teendhooyin waaweyn oo laga qoday hal xabo oo luul cad ah. Sidoo kale waxa uu gaarayaa suuqa jannada. Suuqan suuqa adduunka uguma duwanaa inuusan lahayn buuq iyo qaylo oo keliya, balse gebi ahaanba lacag lagama yaqaan. Haddii qofka uu arko dhar suuqa yaalla uuna jeclaado, isla ilbiriqsigaas ayuu dharkii hore iska beddelayaa oo kii uu jeclaaday jidhkiisa uu ka soo baxayaa, isagoo xitaa uusan iska siibin. Suuqa dhexdiisa mu'minka waxa uu goobjoog u noqonayaa dhacdo uu nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee horey uga waramay. Dhacdadaasina waxay tahay nin ehelka jannada ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiisanayaa in loo oggolaado in jannada uu wax ku beerto, sababtoo ah si fudud ayuu u jecel yahay inuu wax beerto, inkastoo uu haysto cunto aan ka go'ayn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa fasax. Ninkii ayaa abuur ku tuuraya ciidda miskiga ah. Ilbiriqsi gudihiis abuurkii ayaa dilaacaya, xidid yeelanaya, geed weyn isku beddelaya, ubax dhalaya oo midho bislaaday dhalaya. Midhihii ayaa markiiba isgoosanaya oo ninka hortiis buuro waaweyn isku beddelaya. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa markaasna si naxariis la ugu qoslaya ninka, oona u sheegaya in aadanuhu uusan abid ka dhargayn waxa uu damco. Qofka muuminka ah waxa uu safar ugu baxayaa meesha webiyada ay ka soo farcamaan, wuxuuna arkayaa afar webi. Webi malab ah, kaasoo malabkiisuu yahay malab saafi ah, Iyo webi caano ah, kaasoo caanihiisu ay yihiin caano caddaan ah oo aan isbeddelayn, iyo webi qamri ah, kaasoo qamrigiisa uu yahay mid qofka aan sarqaaminayn, iyo webi biyo ah, kaasoo biyihiisa ay yihiin biyo saafi ah. Isagoo webiga dhex taagan ayuu waxa uu niyadda ka jeclaanayaa in webiga uu ku dhex mushaaxo. Isla markiiba waxaa soo xiranaysa dooni weyn oo ka samaysan hal xabo oo yaaquud guduudan ah oona leh shiraacyo xariir ah. Isagii ehelkiisa ayaa ku dhex mushaaxaya webiga malabka ah, iyadoo neecawdu jannadu ay si nabada u kaxaynayso. Marka uu webiga ka soo laabto, waxa uu ku noqonayaa qasrigiisii, kaasoo ah mid la jaanqaadaya farxaddiisa. Qasrigani waxa uu ka kooban yahay 70 qol oo luula, oo mid kastana 70 qol oo zabaraj ah uu ku dhex yaalo, sariiro xariir ahna ay dhex yaaliin. Qofka indhihiisa waxaa la siinayaa awood uu koonkiisa oo dhan uu ku wada daawan karo. Irid kasta oo qasriga ka mid ah waxaa ka soo gelaya malaa'igta Alle, iyagoona wata hadiyada iyo salaan ka timid Alle subxaanahu wa tacaala. Waxayna leeyihiin: "Salaamu calaykum bimaa sabartum", nabadgelyo dushiina ha ahaato samirkii adduunka aad ku soo samirteen. Tanina waxay xasuusinaysaa dhibkii adduunka iyo sida weyn ee loogu abaalguday. Jannadu ma lahan qorax qofka gubaysa ama habeen madoobaanaya oo hurdo xambaarsan. Iftiinka jannadu waa nuur joogto ah oo ka imaanaya carshiga Raxmaanka. Dareenka wakhtigana waxaa lagu gartaa isbeddelka nuurka daahyada iyo heesaha tasbiixda ah ee shimbiraha. Fadhiga qasrigiisa dhexdiisa, haweenaydii adduunka oo ah boqoradda qasriyadan ayaa u soo gelaysa, iyadoo quruxdeeda iyo nuurkeeda uu daciifinayo xitaa kan xuurulcaynta, sababtoo ah cibaadadeedii iyo samirkeedii adduunka awgeed. Xuurulcaynta ayaa bilaabaya heese jaceyl iyo farxad ah oo quluubta ruxaya. Shimbiraha jannada iyo caleemaha geedaha ayaa iyaguna codkooda iyo shanqarahooda ku darsanaya heesahaas, taasoona abuuraysa muusig rabbaani ah oo ka farxad badan wax kasta. Wiilasha jannada ka shaqeeya ayaa wareejinaya cabitaanka ugu qaalisan jannada ee Tasniim. Intay cabayaan cabitaankan, mu'minka iyo haweenaydiisa ayaa isxasuusinaya cabsidii iyo ducadii adduunka ay ku samayn jireen iyo sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu maanta ugu rumeeyey riyadoodii uuna ugu deeqay jannadan quruxda badan. Qofka mu'minka isagoo dhex maraya bannaanka boqortooyadiisa ayaa waxa uu daawanayaa mucjisada geedka Tuuba iyo isku xidhnaanta ehelka darajooyinka jannada kala jooga. Geedka Tuuba salkiisa waxa uu ku yaalaa darajada ugu sarraysa, laamihiisana waxay gaarayaan qasri kasta, hooskiisana waa mid aad u weyn, kaasoo qof fardooley ah uusan 100 sano kaga bixi karin. Jiriddiisuna waa dahab iyo qalin, xididadiisuna waa miski iyo kaafur, caleemihiisana waxay samaynayaan dhawaaq tasbiixa oo aad u macaan. Qofka uma baahnaa in midhihiisa uu goosto. Marka uu niyadda ka jeclaado, laanta geedka ayaa si naxariis la ugu soo foorarsanaysa. Hal qaniyo oo midhahaasa ayaa isku beddelaysaa in ka badan 70 dhadhan. Marka midhaha la goosto, isla markiiba kuwo ka sii qurux badan ayaa beddelaya. Qofka muuminka waxa uu cirka sare ee jannadu ka daawanayaa guryaha darajooyinka sare ee ambiyada, shuhadada iyo sidiiqiinta. Maadaama ehelka jannada quluubtooda laga siibay xiqdigii iyo maseerkii, kala saraynta darajooyinka ma keento isliidid ama caloolxumo, balse waxay abuurtaa farxad iyo xiise la isku booqdo. Qofka muuminka waxa uu firaashkiisa mucjisada u raacayaa xagga sare, isagoona dhex jeexaya daruuro miski ah si uu u soo booqdo asxaabtiisa darajadaas joogta. Marka uu tago darajooyinka sare, waxaa lagu soo dhoweynayaa kalgacal, ixtiraam iyo oohin farxadeed. Ehelka jannada ayaa fadhiyadooda ku wadaagaya cabitaanka Tasniim iyo isjeceyl abadi ah, iyagoo aan iskibrinayn. Cimilada jannada waa mid joogto ah, ma jirto qorax soo baxaysa oo kuleyl iyo dhidid keenaysa, sidoo kalena ma jirto dhaxan qabow oo qofka dhibaysa. Hawada jannada waa neecaw udgoon oo aad u qabow, balse diirimaad macaan xambaarsan, taasoona ka timaada salka carshiga Raxmaanka. Dhibaatadii ugu weyneed ee adduunka, Taasoo ahayd kala tagga ehelka, waa la tirtiray. Alle subxaanahu wa tacaalaana waxa uu oofiyey ballantiisii ahayd in qoysaska isku iimaanka ah laysku geynayo. Haddii eheladu ay isdheer yihiin dhanka darajada, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu kan hoose kor ugu qaadayaa oo uu gaarsiinayaa kan sare. Qofka muuminka ah waxa uu qasrigiisa ku dhex arkayaa aabbihiis, hooyadiis iyo ubadkiisii geeriyooday iyo sidoo kale awoowayaashiis. Dhammaantoodna ma lahan calaamadihii adduunka sida duuduubka, gabowga ama xanuunka. Waxayna ku soo noqdeen da'da 33 sano jirka iyagoo qurux badan oo dheerarkoodana uu gaarayo ka Nebi Aadam calayhi salaam. Isku duubnidu waa mid ay la socoto farxad aan la qiyaasi karin, waayo waxay ogaadeen in geeridii la gowracay oo abid aysan kala tegayn. Inta ay wada joogaan ehelka waxay ka sheekaysanayaan riyooyinkoodii adduunka oo maanta u rumoobay. Kii saboolka ahaa ee guriga rabay, kii curyaanka ahaa ee orodka rabay, iyo hooyadii weyday ilmaheeda, dhammaantood riyooyinkoodii ayaa si mucjiso ah oon xad lahayn loogu rumeeyey halkan. Jannada dhexdeeda wax kasta oo aad niyadda ku qabsato, waxay doonaanba ha ahaadaane, isla ilbiriqsigaas ayay kuu rumoobayaan oo waxay ka soo muuqanayaan agtaada. Marka qofka muuminka ah uu ka dharga fadhigii qoyska, fureeshkiisii ayaa u kaxaynaya dhinaca kale ee mulkigiisa si uu u daawado mucjisooyin hor leh. Waxa uu gaarayaa silsilado buuro ah oo gebi ahaanba ka samaysan yaaquud gaduudan iyo zabaraj cagaaran. Inkastoo buuraha ay dhagax yihiin, haddana marka lagu istaago waxay ka jilicsan yihiin suubka, neecawda dhex maraysana waxay bixinaysaa caraf udgoon ah. Buuraha dushooda waxaa ku nool shimbiraha jannada, kuwaasoo baaxaddoodu ay la eg tahay geela Khuraasaan ee waaweyn, balse aad u qurux badan. Baalashoodu waa dahab iyo qalin, afkooduna waa luul, indhahooduna waa dhayman. Dhawaaqa ay samaynayaan ma ahan qaylo, balse waa tasbiix ay u tasbiixsanayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Ciidamo malaa'ig ah kuwaas oo wata baalal nuur ah ayaa si ixtiraam leh ugu soo degaya buurta dusheeda. Halkan malaa'igtu ma ahan mid cabsi leh ee waa mid saaxiib la ah qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah waxa uu malaa'igta weydiinayaa sidii samadu ay ahayd ka hor abuurka aadanaha, balse malaa'igta waxay u soo bandhigayaan sir cajiib ah, waxayna u sheegayaan in xilligii adduunka ay dusha sare kala socon jireen, gaar ahaan habeenadii mugdiga ahaa, uu keligiis ooyayey isagoo salaada tukanaya. Waxayna u sheegayaan inay u ducayn jireen uguna aamin dhihi jireen, iyagoona jeclaa intii uusan xitaa imaan jannada. Mu'minka waxa uu ogaanayaa inuusan adduunka keligiis ku ahayn dhibta, taasoona dhalinaysa oohin farxadeed iyo mahadnaq. Inta mu'minka uu la fadhiyo malaa'igta buuraha yaaquudka, waxaa koonka iftiiminaya nuur cusub oo soo jiidasho leh, kaasoo ah martiqaadka webiga Alkawthar. Qofka mu'minka ah keligiis ma ahan, waxa uu samada dhexdeeda ku arkayaa malaayiin ehelka jannada ah, waxayna isweydaarsanayaan salaan iyo dhoola caddayn. Webigani gebi ahaan buu ka duwan yahay kuwa adduunka. Biyihiisa waxay ka cad yihiin caanaha, kana macaan yihiin malabka, caraftoodana waxay ka udgoon badan yihiin tan miskiga. Salka webigu ma ahan dhoobo ee waa ciid miski ah, dhagaxaanta biyaha dul marayana waa yaaquud iyo luul. Qarka webiga kuma yaalaan geedo caadiya, balse waxaa ku teedsan teendhooyin laga dhisay hal xabbo oo luul weyn ah oo dhexda laga qoday. Tirada koobabka webiga looga cabayo waxay ka badan yihiin xiddigaha cirka, waa dhalooyin dahab iyo qalin, kuwaasoo isbuuxinaya iyagoo aan gacan bini'aadan u baahnayn. Qofka halka basha ka caba biyaha Alkawsar weligiis ma haraadayo, dhibic kastana waxay bixinaysaa awood cusub, iftiin iyo da'yaraan aan dhammaanayn. Halkan looma kala sareeyo hanti ama qabiil, dadku waxay ku wada fadhiyaan sharaf, iyagoona ka sheekaysanaya adduunka iyo maalintii qiyaame ee lasoo dhaafay. Shimbirihii waaweynaa ee Raxmaanka ayaa iyaguna webiga wax ka cabaya, baalashoodana hawada ayay ku ruxayaan si ay neecaw udgoon ugu dhuftaan ehelka jannada ee halkaas ku dabaaldegaya. Markii uu ka soo noqdo webiga Alkawsar, qofka mu'minka ah waxa uu ku degayaa laba beerood oo aad u waaweyn, kuwaas oo loo yaqaano mudaahamataan.
Tallaabada koowaad ee uu qaado ma ahan caro ee waa caws u jilicsan sida xariirta oo kale, kaasoona bixinaya udgoon sacfaraan iyo miski ah. Geedahana waxay samaynayaan saqaf dabiiciya oo hoos iyo iftiin qurxoon isdhex gelinaya. Beerahani waxaa ku yaala ilabiyoodyo si joogto ah biyahooda kor u aadaya, biyahoodana ay yihiin nuur ku hoobanaya barkado zabaraj ah, kuwaas oo bixinaya dhawaaq muusig ah oo nafta dejinaya. Dhulkana waxaa lagu xardhay rogag iyo furaashyo aad u qaalisan, kuwaasoo si toosa ula falgelaya cagaarka meesha, soona dhoweynaya mu'miniinta. Inta uu ku fadhiyo kuraasta xariirta ah, qofka mu'minka ah waxa uu soo xasuusanayaa walaacii iyo cabsidii adduunka, wuxuuna dhahayaa: maanta waxaan si dhaba u dareemayaa aayaddii ahayd udkhuluuha bisalaamin amiin. Wuxuuna xaqiiqsaday inuusan abid xanuunsan doonin, uusan daciifayn, hantidiisana aysan dhammaanayn. Kadib nasashadii beerihii cagaarnaa, mu'minka waxa uu jeclaysanayaa inuu soo indha-indheeyo boqortooyadiisa ballaaran, wuxuuna niyadda gelinayaa inuu raaco fardaha baalaha leh ee najaa'ibta. Isla markiiba waxa uu imaanayaa faras ka samaysan yaaquud gaduudan oo lugihiisana ay yihiin zabaraj cagaaran, qoobkiisana uu yahay miski udgoon firdhinaya, wuxuuna leeyahay baalal waaweyn oo nuur iyo xariir ah oo shanqar macaan samaynaya, korkiisana waa hal xabo oo luul ah. Faraskani waxa uu muujinayaa adeecid iyo ixtiraam buuxda. Marka faraska uu u duulo hawada sare, qofka muuminka ah waxa uu dusha ka daawanayaa dhulkiisa quruxda badan ee ay dhex jeexayaan webiyada caanaha, malabka, qamrigii iyo biyaha ah. Boqortooyadani waa mid aad u weyn, qofka muuminka ahna arigiisa waa la ballaariyey si uu u wada arko qasriyadiisa isagoo aan daal dareemin. Sida uu u duulayo waxa uu imaanayaa bannaano dhagaxaantooda ay yihiin luul iyo murjaan, halkaasoo ay ku sugayaan malaayiin adeegayaashiisa ah. Adeegayaashiisu waxay gelayaan safaf dhaadheer iyagoo aad u qurux badan. Markii uu faraskiisa uu ka soo degana waxay u soo dhoweynayaan si qurux badan. Qofka muuminka ah waxa uu xasuusanayaa noloshii adduunka oo uu ku ahaa shaqaale daciif ah oo daala, wuxuuna soo xasuusanayaa boqoradii adduunka ee kibray ee maanta noqday dambaska, wuxuuna Alle uga mahadcelinayaa boqortooyada la siiyey. Inta mu'minka uu ku dhex jiro daawashada boqortooyadiisa ayaa iftiinka carshiga Raxmaanka uu isku beddelayaa nuur u eg luul saafi ah. Taasina waxay calaamad u tahay dilaacidda maalinta naciimka oo ah xilli helijannaha oo dhammi ay hal mar isugu soo baxayaan dabaaldeg weyn oo wadajir ah. Cirka jannada oo weligiis nadiif ahaa ayaa waxaa ka soo muuqanaya daruuraha naxariista, kuwaas oo u cad sida xumbo malab ah. Daruurahaasina waxay soo deynayaan roob aan biyo ahayn balse isugu jira miski iyo kaafur. Dhibcaha roobkani qofka ma qoynayaan, culaysna uma keenayaan, balse waxay jidhkiisa iyo dharkiisaba ku kordhinayaan qabow macaan, dhaldhalaal iyo caraf isqabsatay oo koonka buuxisay. Dabaaldeggan dhexdiisa dadka wejiyadooda waxay u ekaanayaan sidii dayaxa. Muuminkana waxa uu la fadhiisanayaa asxaabtiisii adduunka, iyagoona dib u xasuusanaya kadeedkii, xanuunkii iyo welwelkii adduunka ee maanta eberka noqday. Waxaana loo keenayaa midhihii hilowga, kuwaasoo dhadhankooda wax kastoo adduunka aad ku jeclayd ka dhigaya 10,000 oo jeer mid ka sii macaan, iyo qamri rabbaani ah oo wejiyadooda nuur iyo xariifnimo ugu deeqaya. Si loo xaqiijiyo weynida naxariista Alle, ehelka jannada waxaa loo furayaa daaqada ay ka daawadaan dadkii adduunka ku dhex kibray ee ehlunaarka noqday. Markii ay arkaan ciqaabta ay ka badbaadeen, farxaddoodii ayaa sii labalaamaysa, waxayna si wadajira ugu dhawaaqayaan mahadnaq weyn oo ah inay heleen hanuunka rabbaaniga ah. Halkan waxaa si rasmiya ugu soo xirmay safarkii dheeraa, macnaha durugsanaa ee aynu ku soo dhex mushaaxnay daaraha iyo darajooyinka Daarusalaam. Sheekadani ma ahan hal abuur iyo mala awaal ee waxay ahayd sawir dhab ah oo laga soo minguuriyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista suuban ee Nebigeenna Maxamed, Naxariisii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, waxayna inoo iftiimisay xaqiiqo mudan in qalbiga lagu daabaco. Waxaana inoo caddaatay in dhibka, daalka, cudurka, saboolnimada iyo samirka adduunka ay yihiin uun ilbiriqsiyo kooban oo lagu bixinayo tikidka noloshan abadiga ah. Jannadu waa gurigii runta ahaa ee nafta u haraadanayd, waana meel aan ka jirin cabsi dambe, oohin dambe iyo kala tag dambe. Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga wada dhigo kuwii dhexla Jannatalfirdows alaclaa ee wejiyadoodana ay ifaan maalinta qiyaame, kana waraaba webiga Alkawsar ee gacanta sharafta leh ee nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinkan jecel.